Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiidiyo kaloo cusub. Asxaabi, aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta, waxaa idinka codsanaa haddaa nagu cusubtaan subscribe inaad noo saartaan oo like noo dhaha, share noo dhaha, wixii fikrad ah commentiga nagula wadaag insha Allah. Asxaabta nagu cusub, nagu soo biir gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Walaashiin Hodan nagu taageera kheyrka insha Allah. Inta kheyrka jecel waxaan rajeynaa insha Allah dhammaantood inay like-ta noo saaraan. Xagga like-ta naga xasdina, waa muhiim ayay noo tahay. Marka maanta iyo qisadeena maanta waxay ku socotaa istikfaarta. Asxaabi, aan ku wada dadaalno insha Allah inaan istikfaarsano dhammaanteena. Istikfaarta wallah waa mucjizo cajiib ah, waaye qofkii oo mar walba istikfaarsado Ilaahayna faraj kheyr qabo ayuu ugu furayaa. Waxaan nooga sheekeynaa maanta qisadeena gabadha Carab, gabar Carab ah. Gabadhan Carabta waxay dhahday, waxay kala hadlaysay nin ee idaacadda. Waxaa jirto sheekh soo fadhiisto oo markuu soo fadhiistana, maxaa la dhihi jiray, dadkaa uu wareystaa, marne muxaadaro kusoo jeediyaa. Gabadhan marka ninkii sheekhii wacday meesha maalintii soo gashay, markuu qadka soo galay ayay la hadashay. Waxay dhahday, "Sheeqow, see tahay? Ma fiican tahay?" "Haa, alxamdulilah, waa fiicanahay." Sheekh, waxay tiri, dhibaato weyn ayaa i haysto aniga. Waxay dhahday, nin baa i qabay, ninkii qabay uu iga dhintay. Wuxuu ku dhintay 33 sano soo jir ayuu dhintay. Anigana waxaa jira 29 sano. Ilmo shan caruur oo yaryarna waa u haaya, ay dhahday. Haba dhintee, ninka waxaa lagu lahaa, dhahday, odagayga deen badan ayaa lagu lahaa, dhahday. Deentana saa ku gudaayo ma garanaayo. Ilmahaygan zaaid ay u yaryar yihiin. Kan iigu weynay, dhahday, waa 10 jir, inta kale way kasii yaryar yihiin. Markaasuu sheekh wuxuu ku dhahay, "Gabarey, dhibaatada ku haysto waa dareemi karaa, ee an waxaa ku dhihi lahaa istikfaarta badi." Gabadhi way yaabtay, sababta wax kale ay sugaysa, micnihii ama lacag ha lagu aruuriyo, lambarkaaga keen, waxaas iyo camal ay sugsugaysa. Laakiin saas muu dhihin asaga. Sheekh wuxuu dhahay, "Istikfaarta badi." Haddana gabadhi mar labaad ugu soo celiso, waxay isleedahay, sheekh maxaa ka qaldan, waxaa u sheegaya. Laakiin iyada muhiimadda ma ahan inaysan istikfaarta aqoonin, way ogtahay. Laakiin bini aadamka waa dareemi kartaa, markuu dhibaato haysto wuxuu rabaa inuu lacag la aruuriyo, deymanka lacagta looga bixin, waxaas sugaysa iyada. Mar labaad ugu soo celiso, waxay dhahay, "Sheekh, oo saas saas ay haysto, dhibkaas ay haysto, ee maxaa sameeyaa? Inay caawisaa rabaay." Wuxuu ku dhahay, "Gabare, istikfaarta badi." Isoo si deganaan u hadlay, "Istikfaarta ku dadaal, murugta waa dareemaa ku haysto, dhibku haysto waa dareensan," uu dhahay, "laakiin insha Allah Ilaahay wuu kaaga dulqaadaa." Haddana mar saddexaad ugu soo celisay, sidii sheekhu ku dhahay. Gabadhi way yaabtay, sidii iskaga tagtay. Haddana muddo kadib markay maqneed ayay soo laabatay. Markay soo laabatay ee waxay ku tiri sheekh idaacadda haddana kusoo noqotay. Waxay dhahay, "Sheekho, seeta? Ma fiicanta? Haddana nabad?" Haddee gabadhi waagi ma ogeed, haa, gabadhii baan ahay. Marka qisadeeda sida tani ku dhacday, marka saa hadday ka sheekeynaysaa qisada. Waxay dhahday, horta markay dhehaysa istikfaarta badi, waxay dhahday, waan baxay, dhahday, istikfaartiaan bilaabay. Markaan ilmahayga yararka macal anigay dhahday, ilma hooyadooda waa dareemi kartaa. Marka hooyada istikfaarta, waxay tiri, afka ma bixin jirin. Haddaan seexdo, haddaan fadhiyo, haddaan howl qabanayo, haddaan meel war wax walba, hataa habeenka markaan soo saso waa kusoo qarbi jiray, istakfirullah anoo dhahay, istakfirullah aan kusoo boodi jiray, dhahday. Marka waa kusoo sasi jiray istikfaartay, dhahday, astakfirullah anoo dhahay soo boodi jiray, dhahday. Marka bes ilmahayga, waxay tiri, heer waxay gaareen inay kulligood guri dhan istikfaarta labada akhriyabo. Marka aan kaliya aqriyama, ilmihii iga maqlay mar walba dhahay, "Astaghfirullah wa atuubu ilayk, astaghfirullah wa atuubu ilayk, astaghfirullah wa atuubu ilayk," anoo dhahaayo ayaa ilmihii iga maqlay. Ilmahan hooyadood waxay dhahaan bay sameynayaan. Waalidka sababta ah waa, maxaa la dhihi jiray, dugsiga, macallin dugsi camal waay, sababto ilmihii guriga la joogaan mahano, macalinka camal waay. Marka waalidka waa macallin bas, ilmihiis waxaa bartid ilmahaaga unbay baranayaan. Gabadhi waxay dhahday, ilmihii dhan istikfaarta la wada bilaabay, tiri, qof walba uu akhrinaya, dhahday. Saas sidii u wadnay u wadnay, muddo 6 bilood markaan gaaray, dhahday, aan gaarsiiyey, ay ii dhamaatay, tiri, ayaa maalin maalmaha ka mid waxa ay soo wacday lambar ay soo wacay. Anuu yaaban, dadka deynta kugu lahaa ama yihiin as dhahay, dhahday. Kadib waxaa lii dhahay, dhahday, "Hada walaalay, boos yar waxaa jira odagayga lahaa," tiri, "oo duurka cidlo uu ka gatay, cid u baahanna ma lahan, waxaas boos ma ahane. Booskaa waxaa lii booskaa loo baahan yahay ee lacag fara badana kaa siinaynaa." Booska may booska loo baahan yahay marka hore liigu dhahay, dhahday, waxaas boos ma ahan, waa boos duur cidlo ku yaalee, maxaa ku fali, maxaa lagu falaa waxaas, boos miyaa is dhahay, dhahday, lacag fiican sababto ma joogo isleed iyada. Laakiin Ilaahay marka shirkad ayaa u imaatay. Shirkaddii waxay dhahday, Lacag fara badanaa ku siineynaa, booskaas u baahannahay walaalay. Haddii waa kay, wallaahi waxay tiri waa farxay dhahda, waa yaabe. Marna isma dhihin booskaas boos fiican ma ahan, boos yariis waa isdhahay dhahday, lacag kuma heleysaan. Laakiin isla marka Ilaahay farad kheyr qabo u furay booskii, waxaa tiri lacag badan badan oo macquul ahayn aa laiga siiyay dhahday. Markii laiga siiya tiri, isla markii maasha Allah taajirada noqday dhahday. Waxay tiri lacagtii waxaan ku qabsanay heer waxaan gaaray tiri inaa ilmaheyga u guuray. Hadda 50 iyo dhowr sano jirtaa, ilmaheeda oo guurisay bes, ilmaheyga dhan oo guuriyay tiri. Lacagtii lacag barakeysana Ilaahay nooga dhiga tiri. Ilaa al'aan waa haysanaa tiri, wax walbaa ku qabsanaa, guri ku kireysta, wax kasta ku samaysta, kan ku sameeya, maasha Allah. Ilaahay wuu noo barakeeyey guri markaan bilaabo istikfaarta. Marka asxaabay, maanta qisadeena waa qiso gaaban oo ku saabsan istikfaarta. Aan ku dadaalno istikfaarta, mucjizooyin zaa'id ayaa leedahay, maasha Allah. Qofkii oo maxaa la dhihi jiray ku dhaqmo, Ilaahay wuu ku guuleysiiyaa. Adigoo lagu dembi dhaafa, haddana dhibaatada ku haysto Ilaahay wuu kaaga dulqaada oo kaaga feeda. Kurba feed ayaa la Ilaahay kurbadu kaaga feeda, asaa kurbada kaaga feedayo, soomaadan garan. Marka aan ku wada dadaalno insha Allah istikfaarta. Hadda gabadhan abaayo ujeedaa way rafaadsanad, dhibanad, alxamdulilah boos yariis u yaala, Ilaahay waa kay farad qirqa oo ugu fur booskeeda. Lacag dhabal ayaa shirkad Ilaahay usoo diray. Marka waxaan Ilaaha wato, Ilaahay asaa koonka abuuray. Maxaa la dhihi jiray, aan kuwada aan barino Ilaahay koonkana keenay, asagaa koonkana keenay, Ilaahay asagana abuuray. Dhibaato kasta ku haysta Ilaahay u sheego. Haddaa guur la'aan tahay, guur Ilaahay ha kugu siiyo insha Allah. Istikfaarta badi, saliga Nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Haddaa awlaad la'aan tahayna, awlaad Ilaahay haa, Ilaahay bari inuu awlaad baari oo saalixiin inay si dhammaantiin. Inta awlaad la'aanta ah, Ilaahay waxaa uga rajeynaya insha Allah inuu awlaad saalixiin inuu siiyo. Inta dhibaataysan dhibaatada Ilaahay ka dulqaado. Inta xanuunsan Ilaahay inuu caafimaad taam siiyo ayaa Ilaahay uga baryaa insha Allah. Marka asxaabe, dhammaanteen insha Allah isku soo wada duceyno. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaad taam ah Allah siiyo asxaabteeda. Inta guurdoon eh guur xalaal ah Allah siiyo. Inta awlaad la'aan awlaad baari oo saalixiin Allah siiyo. Inta deynta lagu leeyahay deemanka Allah ka gudo. Marka dhammaanteen isku wada duceyno. Asxaabe, waxaa idinka codsanaa subscribe-ka inaa ii saartaan, xagga like-tana iga dhiso insha Allah. Like-ta dhiirigelin ayay noo tahay. Video haddii kale haddaanan like la saarin oo iniga aa ii saarina rabaa, cid kaloo ii saaraysa ma lahan. Teeda kalena YouTube-ka hor iima wadaayo, dad kale ma gudbinayo, wixii aan soo geliyo ma dhaqaaqayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dhammaantiina, waa codsi walaal, inaa like-ta iga dhistaan. Inta kheyrka jecel aan faafina kheyrka oo like-ta ii saara, waa dhiirigelin. Subscribe-na ii dheh, wixii fikrad ee commentiga igula wadaag insha Allah. Share haddaa ii awoodidne oo walaasha waxba kaama dhibayso. Like-ta iyo subscribe-ka iyo commentiga inaa ii saartaan aan rajeynaa dhammaantiin insha Allah. Sida quruxda badan aa ii daawataan oo like-ta iigu saartaan oo ii dhiirigelisaan, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaa intaan soo gaarto videogeyga, waxaan ku rajeynaa inuu Ilaahay ku siiyo, inuu ku geeya rabaa Jannatul Firdows al Aclaa, inuu Ilaahay kugu bishaaray insha Allah. Kheyr iyo caafimaad ayaan idin rajeynaa dhammaantiina insha Allah. Waan rajeynaa inaa ka guul dhaliyo YouTube-kan, inagana waxaan rajeynaa inaa garab igu siisaan asxaabay. Haddii saas ayaa isku ognahay, kheyr iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye.